Cuthmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin. Wuxuu yidhi lacagtan qaad, Abudar Alkhifaari u gee. Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi, xor waan ku xoreeyey. Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeeduu deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu, waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu. Dadkan taabiciintaee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ee adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli, cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana uu galaa, cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday, meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi kara. Soo sidaa maahan de, ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecel lahay. Oo uu yimiday, uu salaamay, wuxuu yidhi amiirkii mu'miniinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan kaa qaaday, bal warran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran. Markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana uu ii soo dhiibo, wuxuu yidhi Abudar u gee lacagtaas. Markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa? Wuxuu yidhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa. Markaasuu yidhi u celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi karaa uu yar yahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa. Iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax taro waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay, war iska qaado, may u celi. Markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxe, i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi kaa qaadan maayo, waxaad doonta akhri. Markaasuu yidhi war iga qaado oo ii naxariiso. Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi. Marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi. Anuu addoon xor aan ahay buu yidhi, xor bas. Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay, waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alkhifaari. Lacagta dhaliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Maanta adduunyadii.